Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak وكل عام وأنتم بخير وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Akhyaarta halka nagala socoto, waxaan idinku tahniyadeynayaa si weyn oo qalbigayga ka soo go'day, qalbiga meesha ugu hooseysa, ma aragta, boodboodayso, tahniyad ka soo go'day munaasabadda bisha Ramadaan. Bishan Ramadaan dabcan waa bisha shaqada iyo kartida, waa bisha dadnimada, ma ahan bisha caajiska, ma ahan bisha dhafarka, ma ahan bisha yani qofka noloshiisa ay noqonaysa mid aanan wax dhadhana lahayn. Waa nolol micnaan dhahna, waa bisha dhabnimada, waa bisha dhabnimada. Mowduuc arrinka ku saabsan ogaanshaan oga hadalnay, insha Allah haddaad danaynaysa. Kusoo dhawaada xalaqadan Fandhaal Podcast ah oo si gaar ahaaneed ugu socotaan dhahno dhallinyarada, rag iyo dumarka yihiinba, mudane iyo marwo. Muxuuna u jirin aan dhahno qof danayn doona, qof ay qusayso oohintaada iyo murugtaada, qof danayn doono mushkilada adiga ku haysato, gaar ahaan bulshada. Cid ay qusaysa ma lahan, cid ay u taalana ma lahan, cid dan kaalena ma lahan. Yani xaqiiqada qaraar waxay ku leedahay natiijooyinka ama miraha ka soo baxaya afcaasha adiga aad samaynayso, waxyaabaha adiga aad samaynayso, go'aanada aad qaadanayso, natiijooyinka ka dhalanayo. Weliba ujeedkayga waa go'aanada aad u qaadanaysa bulshada si ay kuu dhahdo wow, si laguu dhaho yacni adigoo isgadayo, cid kale iska gadayo, deeqsinimo been ah, kan been ah, waxay ahaataba adoo isgadaayo, ama go'aanada aad u qaadanayso dadkaas iska gad, ama xitaa go'aan walbood qaadanayso noocuu yahayba, xaqiiqada qaraar waxay ku leedahay natiijooyinka ka dhalanaya adiga keliya ayaa dusha u ridanaya, cid kale qusaysa ma lahan. Xaaladda fashalkood wajihi doonto, murugta aad wajihi doonto, wejigabaxa aad wajihi doonto, cid ay u taalla ma lahan, cid kale qusaysana ma lahan. Walaasha ayayna qusaynin, aabbaha ayayna qusaynin, aboogka ama walaalka ayayna qusaynin, yani cid ay qusaysa ma lahan. Waa mushkilad adiga kuu taalla keliya, waa mushkilad adiga kuu taalla keliya. Aan tusaale kugu soo qaado. Aan dhahna waxaa tahay nin dhallinyaro ah, waxaad ku fikiraysaa inaad guursato, kadibna waad guursatay. Haddaba adigoo iska gadaayo bulshada shay xitaa diinta aanan ka mid ahayn, adigoo bulshada iska gadaayo, adigoo micnaha isla wow ha lagu dhaho, ayaad waxaad qaadatay deyn si arooskaada loogu dhigo hotel hebel, dadkuna ay u dhahaan arooskiisa hoteelkaas ayaa lagu dhigay. Haddii aad awooddo mushkilad ma lahan, laakiin mushkiladda maxay tahay mataqaanaa? Mushkiladda waa toddobada ugu horeysa arooska marka laga baxo ayaa waxaa kuu bilaabanaya marxalad jaxiimo iyo murug ah. Deyntii aad qaaday, iska lifidii aad iska liftay, bal xoolihii laga yaaba waxyaaba aad haysatay in aad arrinkaas ku bixisay, bal xitaa biilka aad qoyskaada ku biili lahayd reerkaas cusub aad dhistay in deyntaas aad ku bixinayso, noloshaadana aad ku bilowdo murug iyo dagaal iyo mashaakil aad ku bilowdo. Sababtu maxay tahay? Waxaad iska gadaysay bulshada, laakiin bulshada daqiiqadaas aad murugaysan tahay, deynta aad qaadatay, cid ay qusaysa ma lahan. Bal isbuuc markuu dhammaado waxaa lagugu imaan, micnaha arooska marka laga baxa, oodka waxyaabaha la bixiyo, waxaas in ay cunaan ayaa lagugu imaanay. Laakiin xaaladdaas murugta aad ku nooshahay, deyntaas aad gashay, mushkiladaas, albaabkaas micnaha adiga aadan awoodin lagaana rabin aad isku furtay, micnaha mashaakilka ka imaanaya cid ay qusaysa ma lahan, cid ay u taalla ma lahan. Murugtaada, yani deynta aad gashay, cid ay qusaysa ma lahan. Oohintaada sidoo kale cid ay qusaysa ma lahan, cid ay qusaysa ma lahan. Laakiin adiga waxaad iska gadaysay, waad isgadaysay, waxaad islahayd ha lagu dhaho yani hebel waa wow, hebel waa wow, micnaha arooskiisa hotel hebel ayaa lagu dhigay. Adigoo xaaladda adigo ay ahayd keliya fiiri, man istataaca minkum albaat, baa'adaas keliya ayaad awooday micnaha inaad si dabiici u guursato. Teeda kale, ka islaam ahaan marka la fiiriyo, micnaha nidaamka aan dhahna falsafada guurka islaamka waa mid sahlan oo khafiifa, ujeedkuna yahay keliya dhisidda guri, aanan ahayn fakhrasha ee aanan ahayn, waxaan ula jeedaa micnaha aanan ahayn xaaladaas ah hadda aan ka sheekaynayna aanan ahayn, oo qofka noloshiisu ay mar walba isu dheeli tirnaanayso, sida Soomaalida ay dhahaan go'aada ama waxa aad huwanta intuu leegyahay lugtaada fidsoo kale. Badanaa fiiri, badanaa nolol guur oo ku bilaabatay beentaas, hoteel ha lagu dhigo, kan intii yaraa uu qofkan hayay halkaas habeen haddii la geliyo, kadibna isbuuc kadib ay u bilaabanayso mushkilad keenaysa guurkaas inuu burburo. Sababtoo qofkaas kuma una xisaabtamaynin afcaasha ka dhalanaysa go'aanadan uu qaadanaya, waxyaabahan uu samaynaya, keligii inuu dusha u ridanayo. Cid ay qusaysa ma lahan mudane, cid ay qusaysa ma lahan, cid kuu murugoonaysana ma lahan.
Bal waa lagugu qosli haddii adi aadan go'aanada aad qaadanaysa aadan ka fiirsanin, tallaabooyinka aad qaadaysa aadan ka fiirsanin. Cid ay arrinkan u taalla ma lahan. Bal xitaa saaxiibada fiiri, annahana saaxiibada waxaa jira wax lagu magacaabi karo micnaha deeqsinimo doqonnimo ah. Saaxiibada dhexdeeda way ka dhacdaa deeqsinimo aan ku tilmaami karno doqonnimo ah, in markii la baxo habeen kasta adiga haddii maqaayad la fadhiista ama meel la fadhiista, habeen kasta wixii la cunayay, wixii la cabay adiga aad bixiso. Sababta waxaad is leedahay, yacni saaxiibada yaa imaa ha ku dhaheen waa nin fiican oo hebel ayaan ku tiirsannahay, waa nin qani ah. Kadibna yani arrinku intaan kuma eka. Mar kale haddii aad awooddo, yani inkastoo ay doqonnimo tahay aslan, laakiin waa arrin kale. Laakiin waxaa laga yaabaa baskii aad waxa aad ku noqon lahayd ama aan bajaajtii aad ku noqon lahayd, wixii aad ku raaci lahayd inaadan haysanin, laakiin adigoo iska gadaayo ayaad yani saaxiibada arrinkan doqonnimada aad samaysay, in aad soo lugaysay oo waxaad soo raacda weyday, cid ay u taalla ma lahan. Mar kale saaxiibadaa ma qosayso, wax ka galay ma lahan. Marka mar walba waxaad ogaataa, mar walba waana shay dabiici aslan, natiijooyinka ka dhalanaya go'aanada aad qaadanayso cid ay qusaysa ma lahan, bulshadana wax ka galay ma lahan. Galbeedka ama aan dhahana mujtamacaadka galbeedka shayga ay nooga yara duwan yihiin dabcan, yani dhinacya waxyaabo qoyska annaga uga fiican saxiix, laakiin ayaga waxaa jira shay sidoo kale waa bulsho, macnaha waa dad, waa bani aadam. Bani aadam dhinac wanaagsan lagama waayayo. Canuga markuu yaryahay, markuu saan usoo weynaadaba, yani waxay baraan inuu asaga mas'uuliyadda dusha u rito. 18 sano markuu gaaro, afcaasha uu samaynayo asagana wuu og yahay, cid kale inayna u oolin. Yani hadda waa laga inaad aragto nin dhalinyaro oo weyn ah, nin dhalinyaro weyn macnaha 20 ka dhaafay, falal mar walba, yani fiiri, 20 ku dhaafay, laakiin afcaasha waxyaabaha uu samaynayo aabihii ayaa loo imaanaya le wiilkaad waxaas waxaas ayuu sameeyey, asagoo og in afcaashan uu samaynayo aabihii uu dusha u ridanay ama ciddooda hooyadii micnaha dusha ay u ridanayso, cid kale ayna yani ayaga ay qusayso, wiilkooda ayaan ahay micnaha isagoo aaminsan. Laakiin ayaga mujtamacaadkaas ciyaalkooda waxay ku barbaariyaan, waxay baraan yani asagoo yar in uu dusha u rito mushkilad walba soo wajahayso. 18 sano markuu gaaro, yani isma yaqaanaan. Markuu qaangaaro, yani ayaga 18 sano ka warqad ahaan, yani qofka 18 sano ayuu gaaray, yani leysan gaari wuu la soo bixi karaa, wuu la soo bixi karaa, salaamu calaykum, nagu kala wad, dushaada u rido micnaha noloshaada. Yani waad aragtay, waana dadka ugu taxamulka badan aan dhahano mas'uuliyadda. Yani canuga asagoo yar ayay ku barbaariyaan inuu wax walba dusha u rito. Bal xitaa ciyaalkooda fiir, haddaad u fiirsato markay ciyaarsiinayaan, yani aad uma koolkooliyaan, koolkoolinta badan ma yaqaanaan ciyaalkooda. Waxaad arkaysaa micnaha fiiri, canug yar oo aan dhahno 4 sano jir ama 5 sano jir ama 6 sano jir ah oo siduu u degan yahay iyo siduu u fadhiyo, siduu u hadlayo aadan malayn karin. Yani hadda kor waxaan xasuustaa wiil dhallinyara waxaan u raacnay aniga saddex wiil oo kale saaxiiba, waxaan aadnay meel farma, micnaha waxaan aadnay isbitaalka ilkaha, dentist ayaan aadnay, tabiib asnaan. Marka yarkii guduhu galay, waxaa joogay qoys galbeeda, micnaha caddaan aha joogay. Qoyska caddaanka marka waxaa u jooga la socday canug wiil yar, yani 10 sano uu ka hooseeyey, 10 sano ma gaarin. Marka wiilkan wuxuu noo imaaday asagoo la yaaban micnaha canugaas siduu u hadlaayay, yani ixtiraamkiisa, sida uu oga idan qaadanayo, sida uu shay macnaha kaanu qof weyn inuu yahay u malayso, qof weyn inuu yahay. Micnaha haddii shay aad oga dayanayso, mar kale mujtamac wada xun ma jiro. Shaygan micnaha cadkan ku daysho, micnaha waa cad yar u fiirsasho cajiiba ciyaalka siday u tarbiyeeyaan. Bal xitaa adiga haddii hadda galbeedka aad joogto waad igu raaci kartaa arrinkan. Canugooda 6 sana markuu jiro waa nin weyn. Canugooda 6 sana markuu jiro waa qof weyn, micnaha dhinaca caqliga, go'aanada uu qaadanayo, sida uu u hadlaayo, sida uu u fikirayo, runtii waa mid waali ah. Sida uu u fikirayo waa mid waali ah. Yar haddii aad taqaanaan, mar kanaal laga jabsan jiro Masri ah oo xoogaa macrifa naga dhexaysay, Maxamed Alcafiifi la dhahma xasuusataan, oo mar Qadar ila joogi jiray halkan, haddana Afrika aaday, kadibna Yurub aaday, YouTube le Masri ah, Maxamed Alcafiifi ayaa lagu magacaabaa. Yarkaas wuxuu guursaday gabar Jarmal ah. Wiil ayay yani wiil ayuu Ilahay ku arsuqay, Anas uu bixiyey. Marka Masar ayay tageen. Masar ayadoo joogto Waxay booqanayaan sidoo kale yar asna yani Axmed Abuzeyd lagu magacaabo, gurigaysay joogeen arkayay. Marka isaga yani wuxuu yidhi wiilkaa yara xanuunsaday, macnaha qandha ayaa yara qabatay. Marka anaga waxaan leenahay oo farmasi ha loola cararo, farmasi ha la wado, macnaha antibiotic ha loo keeno, qandha jabs, xanuun baabiyaha loo keeno. Wuxuu yidhi ayada waxay tiri laa abadan, maya, xanuun baabi'iyaanan la siinaynin, antibiotic ayaanan la siinaynin, caadigiis ha u qandhado, micnaha ha qandhado, kadibna asagaa fiicnaan, si manaacada jirkiisa ayna ola qabsanin waxyaabahan daawooyinkan iyo waxyaabahan ayna ola qabsanin. Yani daawada antibiotic ee waxyaabahaas ma siiyaan inta badan. Bal xitaa adiga haddii aad galbeedka aad ku nooshahay waad arki kartaa. Yani ciyaalkana aslan daawooyinka inta badan, yani daawooyinka ani takhtar miya dabcan, ma fatwoona, been micnaha ma sheegayo, laakiin macluumaadka guud qof walba uu arki karo. Yani daawada haddii adi daawada mar walba aad qaadato manaacaad yeelanaysaa, micnaha manaaco ah in aan dhahno mar walba jiradaada ay badanayso, jiradaada ay badanayso. Yani hadda fiir dadka ku nool kaymaha, meelaha kaneecada badan, meelaha kaneecada inta badan, ama aan dhahno kaymaha meelay ahaataba, yani dadka ku nool kaneeco kastoo qaniinto way la qabsadeen, inta badan ma qandhadaan, ma jiradaan, jirkooda ayaa la qabsaday, jirkooda ayaa la qabsaday. Halka qof hadduu tago uu qandhanayo, hore uu ka qandhanayo. Ayaga mar walba haddii daawadaas ay qaadan lahaa, mar walba haddii daawo la siin lahaa, inta badan mar walba haddii daawada kaneecada ay qaadan lahaayeen, yani mar walba jirkooda lama uuna qabsan lahayn mar walba, yani wala jeedaa. Marka waxay samaysay ama waxay tiri maya, daawo ma siinayno. Laakiin anaga waxaa laga yaaba hooyooyinka naga dabcan qalbiga jilicsan inay aad uga murugoodaan wiilkeeda kun wax in la siiya canuga isagoo yarba lagu bilaabo, yani noloshiisana ma ay noqoto daawo. Daawadana dabcan yani mooda wanaagsana. Sidoo kale natiijooyinka micnaha dhan xitaa guurka, yani qoftaad guursanaysa ama qofkaad guursanayso natiijada ka dhalanaya sidoo kale adiga keliya ayaa dusha u ridanaya. Fashil hadduu kusoo wajaho adiga keliya ayaa dusha u ridanaya. Haddii aad guurso caruur ilaah kugu arsuqa, kadibna caruurtaada ay yani xaaladaas furiinka kadib aad qiyaasi karto, cidda keliya dusha u ridanaysa waa adiga. Waa markaad u guursato sidoo kale hebel ama heblaaye ama wow, micnaha iska gad uun u guursanaysa, aad u guursanaysa ama aad u guursanayso, aan dhahno mujtamaca ayaa ku yidhi dhowr mar ayaad ka maqashay maad guursatid, kadibna adigoo iska aamusan ayaa tiri ha natawakal cala ay qof iska guursanay, iska guursanay, kadibna natiijooyinka adiga aad micnaha dusha u ridanayso. Bal dhinaca kale xitaa fiiri hadda anaga mashaakilka aan guranayno, dadka hadda maanta siyaasiyiinta ah maalin ayaa dhalinyaro ahayn, maalin ayaa caruur ah, maalin ayay ahaayeen, yani sida dadka hadda maalan aan dhalinyarada fariintan ay ku socotoo kale, tarbiyada noocaasoo kale ayay soo kulmeen oo ah yacni in uun weligaa cid kale aad ku tiirsanaato, weligaa cid kale inaad ku tiirsanaato. Waana arrinka keenay maanta inaan aragno shayga keliya siyaasiga Soomaaliyeed aslan uu aaminsan yahay uu yahay cid kale, ciidamada shisheeyaan ku tiirsani, waxaan ku tiirsani quwad walbana ay micnaha maslaxadeeda danaynaysa, micnaha iyadoo la fiirinaya falsafadaas yani maqiidka ah, falsafadaas gubatay, falsafadaas yani jabka aadka u liidato oo u malaynayo micnaha ninkaas cadaanka ruumka ah aanu ku diintan halkaas ka imaaday inuu asaga maslaxa u wado u malaynayo, micnaha u malaynayo Maraykanka asaga oohintiisa inuu micnaha in ay qusayso u malaynayo, dowladnimadiisa u malaynayo micnaha inay Yoweri Museveni qusayso, dowladnimadiisa u malaynayo wadamo loolan kula jiro sida Kenya iyo Ethiopia inay qusayso, dowladnimadiisa u malaynayo ciidamada dowlado baahan oo xoogaa lacag lagu siinayo inay qusayso dowladnimadiisa, dowladnimadiisa u malaynayo micnaha iyo horumarkiisa iyo mashaakilkiisa inuu quseeyo Ingiriisa, Maraykan inuu quseeyo, Jarmal inuu quseeyo, dowlado micnaha noocaas inuu quseeyo u malaynaya. Marka micnaha noloshiisu waxay noqonaysaa khalaas beesha caalamka, Midowga Yurub, yani EU Commission, مش عارف ايش، United Nationka, kan Qaramada Midoobay, yani Amnesty International, Qaramada, yani noloshiisa dhama u malaynaya ummad kale inuu ku tiirsan yahay, micna wax kale aanan rumaysnayn. Noloshiisa dhan waa cid kale inaad ku tiirsanaato, waa shisheeye inaad ku tiirsanaato, asagoo iska indhatiraya xaqiiqada ah cid hal ilbiriqsi oo waqtigeeda ka mida kugu bixinaysa inaysan jirin, ama qof caadi ha ahaada ama dowlad ha ahaato. Ma jirto dowlad diyaar oo askarigeeda inuu ka dhaawacmo cashaan adiga darta. Ma jirto dowlad u bixinaysa hal ilbiriqsi askarigeeda dhufays halkaas inuu ka galo adiga darta, Soomaaliya darteed ama adiga darteed ama dowladnimo sida lagu weelaya darta. Cid walba maslaxadeeda ayay raadsanaysaa, cid walba. Natiijadan hadda waad aragtaa, 18 sanaad u malaynaysa Abiy Axmed adiga dartaa inuu u dhimanayo, Adiga dartaa inuu u jooga. Laakiin maanta xaqiiqada qaar indhaha kaa saaray. Shalaytan waa kii wasiirkiisa gaashaandhigga ku lahaa 60% Soomaaliya gacantaneed ay ku jirtaa. Okay, yani yaa tura micnaha ani wallahi ka Cumarahan waan ka xishoon lahaa micnaha inaan madaxweyne sheegto. Yani 60% hadduu Aabi Axmed haysto, Maraykan intay joogaan, maxay ahayd, Ugandas intay joogaan, Burundes intay joogaan, Kenya intay joogto, oo weliba 60% naftirkeeda aan yani gobollada ugu waaweyn Soomaaliya joogtaa, koonfur oo dhan. Yani talow madaxweynenimada aan sheegan lahaa maxay tahay? Madaxweynenimada aan sheegan lahaa maxay tahay? Yani waa ceeb bay ahaan lahayd. Ninkaanaa kule 60% dhulkaadi anaa haysto. Maxaa ku yani maxaa dhiman? Maxaa kuu dhiman? Wax kuu dhiman ma lahan. Laakiin waxaad u malaynaysaa 60%daas uu u haysta adiga dartaa inuu u haystaad u malaynaysaa. Yani ciidamadaas Itoobiyaanka ah ee Soomaaliya jooga waxaad u malaynaysay in adiga, sababtoo ah waxaad ku soo kartay macnaha inaad dad kale ku tiirsanaato. Waxaad ku soo kartay inaad u malaynaysa macnaha inay adiga kuu dhimanayaan, in oohintaad cid kale ay qusaysaad u malaynaysay. Cid ay qusaysa ma lahan. Yani galbeedka markuu ku duulay ama andhahna kasii baxaya Afghanistan 2021-kii, waxaa ka dhacday Afghanistan waxaad ku tilmaami karto yani oohin wadareed taariikhda bini aadamka soo marta tii ugu weyneyd, taariikh wadareed soo marta bini aadamka dhana tii ugu weyneyd. Sidoo kale siyaasiyiinta naftirkooda aanan karaamada lahayn, kumanaan wasiirka waxaas waxaas, wasiirka yani macdanta, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaaniga Afghanistan, xubnaha baarlamaanka, intaas intaas, dhammaantood waxay u malaynayeen ciidamadaas gharbiga, ciidamadaas galbeedka in ay maslaxad Afghanistan meesha u joogaan. Bal xitaa waa tii aan arkaynay galbeedka fiiri, Maraykanka gaar ahaan, eeyaha ilaalinayay safaaradihiisa iyo meelahaas yani galbeedka ay joogaan, xarumaha anana galbeedka ay ku lahaayeen diblomaasiyiinta galbeedka, eeyaha ilaalinaya ayay ka fadileen inay qaataan. Kadibna wasiiradii iyo saraakiishii la shaqayn jiray waa iskaga tageen. Waa kuwii masiirkooda wajahay, Taalibaan ka hortegay, macnaha isu dhiibaan ka wadaa, yani khalaas, ama nadila ama nadaaya. Shalay wuxuu u malaynayay ninkaas askariga Ameerikaanka caddaanka ah, Yurubiyaanka ah, maslaxadaada sidaan kusoo bilownay, maslaxadiis waxaan ahayn aanan aqoonin lagu soo kordhiyey. Weligaana cid wax ha u qaban, adigana yani cid wax ha ka sugin. Micnaha ayaga siyaasadeeda xitaa fiir, arrimaha dibadda siyaasadooda ama ciidamadooda, wax walba falsafadaas unbay ku socdaan naftirkooda. Falsafadaas canuga yarka lagu soo barbaariyay, cid kalena adiga waxa u qabanin, cid kalena adigana wax ka sugin. Sidaan mar sheegnayna, ka bulsho galbeed ahaan, iyadoo la fiirinaya xaaladdaas anaaninimada ay kusoo kareen, waa bulshooyinka aan dhahna caalamka ugu bakhiilsan. Micnaha qofka cad waa abkhal khalqillaah. Qofka cad waa micnaha qofka ugu bakhiilsan caalamka. Shay bilaash ah waa mustaxiil, ama dowlad ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, waa mustaxiil shay bilaash inuu qofka caddaanka bixiyo, waa mustaxiil. Uu habeenkii xalaayo tegey. Marka markuu Afghanistan joogay, markuu Soomaaliya joogo, markuu meel hebel joogo, wuxuu u jooga Ciraaq joogo, Suuriya, waqooyiga Suuriya uu joogo, Suuriya, wuxuu micnaha wuxuu u joogaa maslaxada America keliya. America first ayuu mid walba leeyahay, America ugu horeysa. Laa adiguna ku aqoonin, walaa wax ka quseeyaanan jirin mashaakilkaada, ama Aabi Axmed ha ku qabsado ama badahaada ha qabsado. Bal xitaa hadda waad aragteen, yani fiiri, danka malan, wax ka galay malan, iskumana mashquuliya aslan, iskumana mashquuliya. Bal xitaa hadda waa tii aan sheegnay shalaytadan isbuuci lasoo dhaafay, wuxuu qorsheynaya Aabi Axmed iyo federaalka inuu isu keeno, dhaho us mashaakilkiina ani waxaan ma rabo, badihiina, badiina, masiirkaada, jiritaankaada wax ka galay ma lahan, mana qusayso. Weligaa ma aragtay asagoo ka hadlaya? Wax ka galay ma lahan. Shayga keliya asaga uu qusay waa maslaxadiisa, sababta waa siduu kusoo koray. Micnaha mas-uulkan kan u qaabilsan, yani aan dhahna intaasoo sano kahor wuxuu ahaa canug yar, falsafadaas ayuu kusoo koray ah. Adna cid waxa ka sugin, adigana cid waxa u gelin bilaa muqaabil. Yani waxa keenaya mar walba inaan wejigabaxaas dareenno, mar walba keenaya in aan yani xaaladdaas mar walba lugaha aan kula jirno, waa in annaga aan nahay dad caqliga laga leefay, aan aaminsannahay cid kale inay wax noo qabanayso, ama haddii aan nahay afraad caadiya ama aan nahay siyaasiyiin iyo dowlad aan nahay, aan u malaynayno dowladahaas galbeedka inayna danaynayaan. Sida uu Sheekh Mustafa lahaa, dowladahaas micnaha mashaakilkaada iyo wax ka galay ma lahan, maslaxadooda ayay fiirsanay. Bal xitaa inaad adiga degto dowlad noqoto wax maslaxad uguma jirto. Sababtoo ah fiiri, sababtoo ah yani hadda aan dhahno tusaale ahaan, aan tusaale kugu soo qaado, Anaan horyaalka Spain oo kale aan kugu soo qaado, Real Madrid. Real Madrid maanta yani wuxuu ciyaarayaa, amaan dhahno, horyaalka asagaa ugu horreeya, micnaha top point asaga ah, asagaa ugu dhibco badan, 8 dhibcood ayuu ka horreeya naadiga ugu soo dhow, Girona may ahayd mise Barcelona? Girona. Real Madrid micnaha wuxuu rabaa Spain, micnaha aan dhahno, inuu ugu xoog badnaado, inuu ugu xoog badnaado. Marka naadiyada kale in deyn, mashaakil, micnaha mar walba ay lugaha kula jiraan, maslaxa ugu jirto. Sababta wuxuu rabaa mar walba inuu ahaado naadiga ugu sarreeya Spain. Galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, adi dowlad ayaa tahay haddii adiga, laakiin adi dowlad aadan isu arag, wax yani aadan isu arag. Maraykanka lidka waa mid kale. Maraykanka wuxuu isu arkaa, micnaha aan dhahna, caalamka inuu isaga hogaamiyo. Maslaxadna uguma jirto ay dowlad kale inay madaxa kor usoo qaado. Caalamkaas isaga uu hogaaminayaad ka mid tahay adiga. Dabcan waan ognay inaadan loolan iyo tartan aadan Maraykanka la gelayn ugu yaraan sanadada aan dhahno soo socdo ama aan dhahno intay ahaataba, laakiin in adiga aad dowlad noqotood xoogeysato maslaxad uguma jirto, maslaxad uguma jirto, wax ka galayna ma lahan. Laakiin adiga waxaad u malaynaysaa inuu kuu dhimanayo, waxaad u malaynaysaa inuu adiga maslaxadada ka shaqaynayo, waxaad u malaynaysaa inuu adiga yani howlahaada iyo mashaakilkaada ay quseeyaan. Cid ay qusaysa ma lahan, cid ay qusaysa ma lahan. Yani sidoo kale adiga ka nin dhalinyar ahana waa sidaasoo kale, waa sidaasoo kale. Anaga hadda markaan ani ka hadlay mawduucyadaas, micnaha weliba yani maanta waxaan maraynaa marxalad nasiib xumo. Haddii aad dhahdo yani xiriirka zinada maalan, aad dhahdo waa xaaraan, haddaad dhahdo laga yaabo in lagugu weeraro dad kale maan, laakiin laga yaabo dumar qaar inay ku weeraraan haddaad dhahdo xaaraanta noocaase noocaase, saaxiibtinimada guurka ka horeysa ma fiicno. Sida hadda qoraalkii Facebook aan ku faafiyey, Twitterka ee micnaha dad badan ay sii faafiyeen. Yani keliya muxuu ahaa mataqaana? Fiiriya, keliya muxuu ahaa? Wuxuu ahaa adiga nin dhalinyaro haddaad tood guursanayso, jacaylka ka horeeya guurka, jacaylka ka horeeya guurka ee gabadhan micnaha inay saaxiib soo lahayd ama Allahu almustacaan ma filaayo ama calaaqa noocaas ay soo martay, haddii aad guursato adiga saameyn ayay kugu yeelanaysaa. Waa shay dabiici ah, xaq ah, qof kastoo muslim ah, rag iyo dumarku yahay, uu ku leeyahay nacam saxiix. Sababta islaamka wuxuu ku leeyahay walaa mutakhidaati akhdaan. Qur'aanka micnaha gabdhaha muslimaadka saaxiib ma samaystaan. Micnaha ku guursada idinka ahalkooda, ahalkooda weydiista, u soo mara. Gabdhahaas waa kuwa ragga aanan saaxiibo aanan la noqonin. Walaa mutakhidaati akhdaan, saaxiibo ragga aanan lahayn, sida mufasiriintu ay leeyihiin, saaxiibo ragga ma lahan. Micnaha shay xaq ahoo cad. Waxaan ku iri fiiri, gabadhaad guursanayso ha noqoto gabar yani xiriir nooc xiriiryada noocaas oo kale aanan soo marin. Hebel baan saaxiibanoon isla soconnaa oo intaasoon aan yani meel isla fariisanaa, jalaata isla dhuuqanaa, kan saaxiibaana, sida gaalada oo kale, micnaha waa isla soconnaa, saaxiibaanahay. Iyo gabar micnaha qaldantay ama aan dhahno qaldantay maha weliba yani waddadaa soo martay aan dhahno maalan, ikhtiyaarka adaal waxaan ku yidhi ha guursanin. Okay, maxaa ku jaban arkidda? Micnaha fiiri, gabdha laga yaaba inay xijaaban yihiin, xijaaban muslimaad ah, yani u arka shay xun, yani kaanu qalad inaan galay oo kale. Sababtu maxay tahay ma aqaano, sababtu maxay tahay ma aqaano. Keliya micnaha adduunka rag iyo dumar ayaa is haysto. Yani ninkan hadduu shaygan dhaho, haddaba waxay ka dhigantay inaan ku weerarno, micnaha inuu ku qaldan yahay. Bal ay dhahayaan, fiiriya, waxaan ku tilmaami karno micnaha logical fallacies ama almughaalataat almantiqiya. Yani waxaan fiiriyaa maalan hadalka wuxuu ahaa gabar wanaagsan oo ehelkeeda ay soo tarbiyeen, saaxiibtinimo iyo waxaan aan noqon. Anaga walaalaheen o dhan waa saas oo kale, yani walaalaheen o dhan waa saas oo kale, gabdha aanan rag la soo saaxiibin kadibna la guursaday, ninkeeda uu cidda ugu horreysay la hadashay. Marka tacaamulka caadiga bini aadam ka dhexeeya laga soo tago, waxaa la jeeda micnaha logical fallacies oo ah inay micnaha hadalka sidaasa ay mid u bedesho kale. Maalan nimanka jilicsan keliya ayaa ka baqa gabdhaha sidaasa sidaas ah. Ya salaam, nimanka jilicsan keliya ayaa ka baqo gabdhaha micnaha ah independent strong womanka keliya ka baqo. Nimanka jilicsan ayaa ka baqo dumarka micnaha feminismka carabka dheer, carabkeeda micnaha wiifow lagu ciyaari karo sida ugu dheeriya keliya. Nimanka micnaha sidaasaan isku kalsoonayn ayaa ka baqa keliya. Micnaha waxaa lagu yidhi sida rasuulka uu kugula dardaarmay xitaa fadfar bidaati diini taribat yadaak. Micnaha maanta fiiri xaaladda aan ku sugannahay keliya, haddii aad dhahdo fadfar bidaati diini taribat yadaak, aad ninka dhallinyarada walaalkaa kaa yar aad kula naseexayso, aad dhahdo gabar akhlaaq leh wanaagsan guurso, natiijadu waxay noqonaysaa micnaha arkidda dad ka soo horjeeda. Sababtu maxay tahay? Ma naqaano, micnaha sidaasaan u malaynaynaa.
Marka mujtamaca waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waa caadi, inuu mujtamaca ku dhaho yani gabar ama calaaqaad noocaasi soo martay ama kan soo martay inaad guursato waa caadi, laakiin natiijada adiga ka dambayso, natiijada ka dambaysa, cidda dusha u ridanaysa macnaha ay adiga keligaa tahay, cidda adiga dusha u ridanaysa adiga keligaa tahay. Qalbiga bini aadamkana waa midkaas jilicsan, waa kuwa dhaafiiri xitaa oraahda Carbeed oo ah axbib min alhawa min alxub, micnaha maa shi'ta min alhawa, waxaas kale. Fama alxubu, qaybta ugu muhiimsan macnaha qaybta ugu dambaysa, fama alxubu ila lilxabiibi alawali, micnaha waxaad rabtid jeclow, waxaad rabtid jeclow, sababtoo ah laakiin natiijada waa ciddii ugu horreysaad jeclaatay weligaa ma iloobaysid, ciddii ugu horreysaad jeclaatay weligaa ma iloobaysid. Ragga dumarkaa tahay, gabdhahan dumarka, sababtoo ah ragga qaabka uu Ilaahay u abuuray, haddii adiga Ilaahay qaabka u abuuray aad ka soo horjeedo waa mid kale. Sababta Ilaahay ugu baneeyey inay afar guursadaan, qalbigooda wuu qaadaa, way awoodaan, way awoodaan. Laakiin ka dumarka ahaan wama alxubu ila lilxabiibi alawali, gabadhan nolosheeda hadday kusoo bilowday, gaar ahaan markay soo qangaartay, jacayl hebel ayaan isjeclayn, intaasoo sana isla soconay, kadibna hebel wuxuu yidhi salaamu calaykum, ama wuu iska tegay ama wuxuu ahaadaba, ama kuma guursanayuu yidhi, way niyad jabaysaa. Dhaawacaas gaaray, micnaha xaaladdaas ay ku jirto, saameyn ayay ku yeelanaysaa. Waana arrinka Ilaahay uu nagu yiri, fiiri, fankixuhuna biidni ahlihin fa'tuu alabwaaba min yani albuyuuta min abwaabiha. Haddaad guursanaysa gabadha, albaabka ka soo gal ehelkooda, waxaad ahdaa gabadhaana raba ay cajabsa inaan guursado, la ii sheegay. Laakiin inaad daaqadda ka soo gashaan saaxiib la noqdo, natiijada adigana saameyn ayay kugu yeelanaysaa, naftirkeedana saameyn ayay ku yeelanaysaa, weliba adiga ka daran. Natiijooyinka ka dhalanayo gabadhan, micnaha inuu qalbigeeda soo jabay, inay mar soo jeclaatay qof, kadibna yani ay ka fiirsan ama waqti uu ku qaadanaya qof kale qalbigeeda inuu galo, natiijada ka dhalanayso mujtamaca iskuma mashquulinaya, wax ka galayna ma lahan, wax ka galayna ma lahan. Yani saamaynta xiriirka aan dhahna ama calaaqaadka ka horreeya guurka. Shalaytadana waxaa yani kelib yar uu ku faafiyey xitaa Twitterka, haddii aad gasho arki kartaa. Mid Masra wuxuu soo weydiinayaa sheekh studio telefisyon fadhiya, wuxuu leeyahay gabar ayaan guursaday, 3 sanaan wada joognaa, isqabnaa, 3 sano ayaan micnaha xaaskayga tahay. Yani subaxdii ayuu baxaa, maanta o dhan ayuu soo shaqeeyay, habeenkii ayuu imaadaa, gurigaas ayuu dhisay, waxaas ayuu dhisay. Laakiin wuxuu yidhi gabadha qofkii ugu horreeyey ee jeclaatay oo wiil qaraabadooda ah ilaa hadda ma ayna hilmaamin. Micnaha 3 sana waxay kula nooshaa jir ahaan keliya, qalbigeeda uu maqan yahay. Maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi kadib in saddexdaa sano oo asagoo u malaynaya, micnaha uu leeyahay wax kasta bix qoftan si ay gabadhaada, micnaha xaaskaada kuu jeclaato, ayaa wuxuu yidhi saddexdaa sano kadib waxay ii tiri waxaan rabaa mawduuc inaan kaala hadlo. Okay, aniga wiilkaas ayaan jeclaa 3 sano ka hor, ilaa haddana waan jeclahay, adigana niyad kuuma hayo, waxaan rabaa inaan ku kala tagno. Sheikha muxuu yidhi? Si deg deg u fur, Ilaahay ayaana bedel khayr qaba ku siinaya. Micnaha waa saamaynta bulshada iyo feminismkaas dumarkaas qaylqaylinaya iska indhatirayaan calaaqaadka iyo jacaylka guurka ka horeeyo saamayn weyn ayuu leeyahay. Cidda keliya markale dusha u ridanaysa saamayntaasna waa adiga. Midhaha adigaa guranayo, in micnaha gabar jir keliya ay kula joogto adigaa guranayo. Axbib min alhawa fama alxubu ila lilxabiibi alawali. Yani qofka ku jacaylka ugu horreeya lama iloobayo. Marka tusaalahan kugu soo qaatay waa haddii aad dhahdo bulshadaba waxay leedahay waa caadi, heblaayaa tiri waa caadi, heblaayaa tiri macnaha Cumar Inshaar hadalkuu leeyahay wax ka jira ma lahan. Haddaba yani nin waxaan ahay khatar ah, si gabdhaha igu sacbiyaan ay dhahaan khatar ayaa tahay, yani waxaasoo kale aan samayn ama noocaasoo kale ama tallaabo noocaasaan qaadi si bulshada ay dhahdo. Kadibna cidda keliya murugoonaysa waa adiga, cidda keliya murugoonaysa waa adiga. Yani hadda ninkaas Masrigan tusaalaha usoo qaadanay, haddii uu ogaan lahaa uu iska indhatiri lahaa oo dhihi lahaa waa caadi, ama xitaa laga yaababa xitaa inuu ogaa uu isleeyahay lacagtaada adiga ama lacag ayaad haysataa ama nolol fiican ayaad ku waad ilowsiin doontaa doontaadaas uu aaminsanaa uu lahaa, yani khalaas gal. Maanta cidda natiijada wejigabaxa 3 sano kadib guranaysa waa asaga, waa asaga. Marka akhuuya, walaalkay, mar walba, walaashay, mar walba waxaad ogaataa Natiijooyinka ka dhalanaya micnaha afcaashaadaad qaadanaysa, cidda kale dusha u ridinaysa inaad adiga tahay, cid kale inayna qusaynin, cid kaloo isku mashquulinaysana inaysan jirin, cid kaloo dan kalena inaysan jirin. Caawadan hadda daqiiqadan aan kula hadlay, caawa haddaad murugooto, murugtaad cid ay qusaysa ma lahan. Qofka ugu ron ayaa ku dhihi, see lagu haya, Allah ku caafiya, kadibna hawleysa ayuu iska soo wadan, iska sii wadan. Markaad dhimato 5 daqiiqa kadib waxbaa la cunayaa, 5 daqiiqa kadib waxbaa la cunayaa. Aslan akalka haddii cunnada ay cunaya hadduuba cajabiyaba aslan uu cunno macaan ay tahay. Marka yani xitaa fiir kaanu Ilaahi subxaana wa tacala inuu fariina siinayo kale oo ah wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof walba keliga aakhire keliga ayaa lasoo bixinaya. Ficilka aad samaynayso qof walbana asagaa lagula xisaabtamaya. Micnaha ficilka aad samaynayso cid kaloo aakhire lagula xisaabtamaya male, adig keli ayaa lagula xisaabtami. Shay laga yaaba inaad u samaynaysa bulshada raalli ha kaa noqoto, kana kaa noqoto, cidda keliya micnaha dusha u ridinaysa waa adiga, cidda keliya xambaaraysa waa adiga. Marka sida mar kale ay Soomaalida dhahaan, maradaada taaka micnaha intay tahay mad rijlak calaa gadi lixaafak, bustaha aad huwan tahay ama marada aad huwan tahay inta ay tahay micnaha lugta fidso, tahay fidso. Mar walbana micnaha kusii xisaabtan mas-uuliyadda go'aanada aad qaadanaysa inaad adiga dusha u ridato. Yani wallahi xitaa haddaad ku tababarto, waxaad arkaysaa inaad tahay qof ya salaam ah, qof waxaad arkaysaa micnaha heer caalami ah, qof mashaakilka xataa adduunka soo maraayo kusii xisaabtamaya. Laakiin haddii aad noloshaadu ay tahay ayay koris, oohin iyo wejigabax iyo maxaa sidaan la ii leeyahay aniga, maxaa iga galay, micnaha unbaad ku noolaanaysaa, adiga unbaa keliya gafuurka tuuri. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.